Soo majeesayaasha xaqudirirka ah. Waxaan hambalyeynayaa taliyaha hay-adda sirdoonka Somaliland oo xilkiis ka soo baxay. Waxaan leeyahay nolow. Intaa waxay raacaa, waxay nagu soo kordhay waa weydiino maalin dhaweyto waxaa ku shiray beelaha Saylac amba Awdal dega ayaa magaalada Jili ku shiray. Shirarkaa beelu way nagu bateen aada iyo aadna waxay wax u yeelayaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha reer Somaliland ayay iyo qarannimada ayay dhibaato u keenayaan. Horta waxaan kula talinayaa dowladda inay ka soo saaraan sharci. Go'aamada ka soo baxay waxaa ku jiray qodob odhanaya beel ay wada dhasheen ay wada degaan inay 48 saacadood kaga guuraan dhul. Arrintaas waa qalad weyn. Dhulka waxaa ka mas-uula Ilahay ka sokow dowladda. Dowladdaana kala sheegi kartaa dhulkii la degi karo iyo dhulkaan la degi karin, dhul daaqsimaad iyo dhul beereed ay dhulku kala qaybsamaa. Waxaan leenahay dad wada dhashaatiin, dhulku inaga badan yahay, dhulkiina waa aragteen. Markaad intaasoo kilomitir socoto qof arkaysa. Dad wada dhashaatiin, nabadgelyadiin iyo wanaageenu waxa ku nool yahay inay wada noolaataan ayaa ku jira khayrku. Waanu ka raaligelinaa beeshii kale reer Awdal ee arrintaa ka cabatay. Waxaan leenahay hadalkaas meesha ma qabteen, waa hadal si u yimi qalad u yimi aan nuxurna lahayn, marka raalli ahaada leenahay. Intaa waxay noo raacaa huwantii iyo G21, wax dhulka yaalla ma jiro. Waxaa la halkan lagu tashaday oo la istusay inay Somaliland ay ku jirto xaalad xun oo hadalooyinka beelu ku hadlayaan, siyaasiyiinteenu ku hadlayaan, ayaa dadkii dhiirigeliyo mooday inaanu dhimanay. Marka waxaan leenahay horta hala joojiyo wixii gudaheena, hala joojiyo, hala joojiyo. Dowladduna ha ka soo saarto sharci dadka reer Somaliland ee cadowga gacan siinaya ee kelimado qalindumisa miidiyaha marinaya, waa inay sharci laga soo saara. Maanta waxaa loo baahan yahay in macaad iyo maxaafidba oo taasuu aragto Yuhuuddu gamcaha isqabsadeen Falastiin aawadeed. Maanta waa maalinta gamcaha isqabsaneen maxaafid. There's nothing to mataqaanaa to abuse. Waxaa qura maanta aynu mucaarad ku nahay waxa weeye dadka jiritaankeena iyo nidaamkeena iyo dowladnimadeena kasoo horjooga. Waxay la tahay in gacmaha la isqabsado, mucaarad iyo maxaafidba, dadka la mideeyo. Dadku waxay ku nool yihiin tabaariqeyna ayay ku nool yihiin cadowga. Inagu haddii aanay reer Somalilandna marmarka marka aan dhegeysanayo tafsiirka Qur-aanka waxaad moodaa inaynu Ilaahay ku gafnay subxaana wa tacaala, inagoo dhulkeen laynaga haysto oo dibadda laynaga saaray ayaynu ku ballan qaadnay inaynu kitaabka Ilaahay sunnaha rasuul dalkeena ku xukmi doono oo tawxiidka ku qoran. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaaday culayskii oo xaqi ina siiyey ayaynu qabiil ku bedelnay iyo inagoo isnacnay, kitaabkiina ka tagnay, sharci samays dastuur la yidhaha, kiina waynu ka tagnay, kii aan samaysanayna waan ku tagnay, kuma dhaqmaan, kii Ilaahayna waan ka tagnay, kii kale inoo dhexeeyey haddana dhaqankeena waan ka tagnay. Ummad markaa wax xilaaba aanu jirin de way kala tegi, quluubtooda kala tegi, shisheeyana cadowguna jaanis baa siinaya. Marka waxaan leenahay dadka quluubtooda sameeyo, Ilaahay ballantiisa aan baajino. Maantana waan ka adkaan doonaa insha Allahu tacala. Waxayna waa xaq, laakiin ballanteenu ahaato ballanta Ilahay la qaadanay, kitaabka Ilaah iyo sunnaha shareecada Islaamka ayaynu qabyaalada kaga tegaynaa, eexta kaga tegaynaa, Musuqmaasuqa ka tegaynaa, dariiqa rushd, dariiqa wanaagsan Ilaahay inoo qoray kaasaynu ku tegaynaa, kaasaa inoo badana, waynu ka adkaanayna. Xuduuddeyna waa xuduudda qura ee Soomaaliya iyo Etoobiya ee calaamadsan. Soomaaliya waxaan leenahay walaal, waa mahadsantiina, qabsada distoorka, bedela systemkan. Imaga system ku shaqaystaan, system uu yahay la garan maayo. Ma president system ba, ma parliamentary system ba? Systemkii ayn lixdankii qaadnay kii Talyaanigu ahaa, Talyaanigu madaxweynaha Talyaanigu iyo ka ma garanaysaa Etoobiya iyo waa ceremonial, maha executive. Iminkii waxii garan mayno, laakiin adduunka waxaa la ogaaday systemka stablekii waa system president systemka. Waad arkay dowladda Talyaanigu inta jeer isrido. Parliamentary systemku maaha sustainable. Ka aanu qaadanay ayaan iskula talinaya qaata. Ragga ka soo horjeeda one man one vote iyo systemkaasa waa dad doonaya inaynu weligiiba daba dhulka ku haystaan oo isku kicin. Systemkaa uu soo introduce gareeyey Sheekh Xasan Sheekh yaanu iskula talinaya, kaasaa ku kala baxsan karta oo la ogaan doonaa ya majority ya minority, yaa la ogaan doonaa yuu shacbigu u codeeyey, yuu shacbigu ogolyahay, verdict of the people, taasaa lagu ogaan doonaa. Marka taasaa waxaan leeyahay, taasaa iskula talinayaa. Aan jaar wanaagsan Ilaahay noo kin dhigo, talada dalkiina gacanta ku qabsado, ku qabsado. Etoobiya, Maraykan, Ingiriis midna wax idin tari maayo. Ownershipka barormarkiina qaata. Systemka aad qaadatayna waa disaster. Majeertiyada tira waxaan nahay hooyadii Soomaaliya, hooyadii baabi'ii Soomaaliya samaysan. Xaga hooyadii Soomaaliya, baabi'ii Soomaaliya. Qabiil qabiil baa tiraaheen magaalaha ka yeesho iyo madaxweyne aan ahay. Adduunka xagad ku aragtay? Systemka bedela. Decentralization waa la sameeyaa, laakiin qabiil qabiil dusha ka fuulo yidhi madaxbaan ku hayo magaalo qabsaday system maaha, is not sustainable. Kii Easterka ku dhisnaa ee Ethiopia ayaa aragtay waxa kala haysta. Markaasna taas goya ina waynu adkaanana dadkeena. Waxaan shacbiga reer Somaliland haniya jabina, waynu adkaanana biidni Illahi kariim, laannu xaq baynu ku taaganay tawxiidka, calanka tawxiidka. Inagoo dibadda joogna oo qaawan baynu ka adkaanay dowladdii Afrika uga xoog weynay. Allahu akbar baynu ku maanta tii baan leenahay, Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa maanta xalkeena aynu ku deganay waxa weeye xalkii ay keeneen odayaashii reer Burco ee baarlamaankuna gudbiyey. Xalkeenu waxa weeye doorashadaas oynu waktigii la qabtay ku qabano. Waxaa maqliya qaar leh meelaha kaadoo leh dagaal baa lagu jiraa. Dagaal intiinoo ku jirno ayaynu doorashadana qabanaynaa insha Allah, dalkaynu daafacayna. Kelmadaha joojiya ragale dagaal waxaan ku jirnaa. Xalku wuxuu noqonayaa doorashada waktigeediinu qabano, hareeraha iska taagno insha Allahu tacaala. Joojiya afkaa rag maalin waxaa lihi meeyarka Gabiiley, jooji wax dadku khilaaf keenaya, jooji. Doorashada waktigeeda way dhaaftay, 2 sana lagu daray oonu ogolaanay oo adduunka oo dhan ka xanaaqsan yihiin oo laynala macaamilaya ilaa aan doorasho qabano. Adduunku wuu kaa xidhay waryaha. Haddaad moodaysa inay dalku yahay Gabiiley, Somaliland adduunku doorashadii la-aanteed waynagaga tegey. Doorashada waa la qabanayaa, cadowga waa jebinayna haddii la yidhaho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.